Qaar ka mid a haweenka ku dhaqan magaalada Laascanood ayaa ka hadlay xaaladda colaadeed ee dhowaan xaaladda colaadeed ee ka jirta koonfurta gobolka Sool, iyagoona ku cambaareeyey maamulka Puntland inay ku lug leeyihiin colaadaasi kana qayb qaadanayaan. Waa kuwan haweenka oo ka hadlaya arrimahaasi.
Dagaalka kaa cusboon gobolka koonfurta gobolka Sool, dagaalkaas oo dadku aad iyo aad tiifiyada ka hadlayaan oo ay leeyihiin daaqsin baa laysku hayaa. Annagu daaqsin meesha ma hayno. Meesha dagaalku ka socdaa waa tuuladii Qoriley, Gumburka, maatooyinkiiyo dadka lagu xasuuqayo ee lagu laynayo waa magaalooyinka dhexdooda. Wax daaqsin oo la yidhaahdaa ma jirto, wax daaqsin oo laysku qabtayna ma jirto. Waxa weeye annaga waxaa nagu soo duulay ciidamadii maxay ahayd toole laga soo saaray Boosaaso, Galgalo, Garoowe, Gaalkacyo iyo inta u dhaxaysa ee Cabdiweli Cali Gaas uu soo dalbaday ee maxay ahayd toole ilaa kuwii BS bahalki BST maxay ahayd toole Galgalo ee Cabdiweli Cali Gaas uu soo dalbaday ayaa annaga maatadii iyo dadkii ku xasuuqay oo ku dilaya gobolka tuulooyinka aan idiin sheegay. Dadkuna waxay leeyihiin daaqsin baa laysku hayaa. Wax daaqsin oo laysku hayaa ma jirto. Wax maxay ahayd toole dadku daaqsinta wuuna wada daaqaa, waana loo soo wada guuraa. Meesha laysku hayaa ee dadka lagu dilayaa ay ku xasuuqayaan ee Cabdiweli Cali Gaas ciidamada usoo dalbaday ee maxay ahayd toole BS usoo dalbaday ee uu dadka ku dilayaa waa tuuladii Qoriley gudaheeda iyo maxay ahayd toole Gumburka gudihiisa. Annagu Magacle kuma duulin, Cariska kuma duulin, kumaanan duulin Maygaagle, kumaanan duulin maxay ahayd toole Jalan maanan aadin. Waxa weeye gurigayagii ayaa nalooguna yimi, nalooguna dilaya.
Waxaa weeye arrintan aad iyo aad baa looga hadlay siyaabo kala duwan. Haddii aan ka hadlo, madaxweyne Faroole wuxuu yidhi dadkii soo guurtada ahaa baa loo diidayaa daaqii, oo annaga Puntland baa nalooga yimi, Somaliland baa nalooga yimi, meel kastaa nalooga yimi. Annaga gobolka Galgaduud baa nalooga yimi oo Somaliland baa nalooga yimi, oo 3 sano dadkii beri ka yimid oo Warsangeli iyo haan kasta oo halkaa jirta yaanan kala qaadqaadin, hadduu Harti ahaa iyo hadduu Soomaali kale ahaaba, 3 sano way joogaan. Kuwii sanadkii saddexaad yimid baa weli jooga daaqaya. Looma diidin daaq soo guurto. Waxaa laga dagaalamayaa oo lagu dagaalamayaa waxa weeye magaalooyinkii ayaa Cumar Maxamuud, colaadda Cumar Maxamuud 33 sano ayay jirsatay uu Baharsame ku hayo. Baharsame iyo Cumar Maxamuud nama sina, waad ogtihiin. Waxa weeye waxaa laysku hayaa waxa weeye baraagihii iyo guryihii ay gubeen ciidamada Puntland loo dalbaday ee dadkii lagu xasuuqayo. Faroole wuxuu yidhi waxaa la madax goosanaya madaxweyne oo Faroole adiga waxa weeye waa shaqadaadii hadda ka hor, ceebtiin maaha, waa caadadiina. Taleex baad ciidamada Puntland ku duuleen. Puntlandna waxaan u sheegayaa waxayba u samaysan yihiin ciidamada Puntland in maalinba ama qolo Daarood ama qolo Hartiya ay cagta mariyaan. Waa la wada ogyahay 80 tignika ahay inay ka qayb qaadatay dagaalka Qoriley, inay shacabkii cagta mariyeen, inay raarka yaree raaska ah waa raas. Kusoo gabagabeynayaa, ciidamada Puntland haddeer ka hor kama howlgelin dhulka ay degto Baharsame. Waa la ogaa Tago Erago, Qoriley hadda ka hor maalintii Bahjadii Saaxdheer, haddeera u dambeysay Qorina waa laba jeer inta ay ka howlgaleen. Waxaanu leenahay dad kale dadkii soo guurtadii daaqsan loo diiday, iyagaa markhaati ka soo guurtadu 3 sanay joogaan.
Go'aamadii laga dhiibtay iyo hadalkii meesha la dhigtay ee go'aanka cad ahaa waxaa jabisay beesha Cumar Maxamuud. Waxay 2 maalmood, 3 maalmood oo isku xigta dishay laba nin oo isu adeera, midna nayu booliskoodii dilay oo shaarkooda gashan, midna ayagu toos u dileen oo ku jabiyeen axdigii la dhigtay. Waxa weeye beelaha waxgaradka Dhulbahante kama ay hadlin, iyakaa hadalka lahaa inay yidhaahdaan oo ay yidhaahdaan maxay tahay boonkii aad inoo dhigteen Daarood Ismaaciil la wada ogaa, aan wax ka qabano. Miiska wadahadalka layskuma iman, cidi meeshii kama qaadin. In bisad la dilay, in la dilay toona may ahayn. Ninkoodina way soo qabsadeenoo guryahoodu u joogaayo way qaateen. Waxa weeye taasi taasay ahayd oo wacadkii horta halkaasu ku jabay. Ta kale waxaa yimi waxgaradkii Daarood, Islaan Madoobaa yimi, maxay tahay suldaamadii oo dhan baa yimi. Wax allaale wax meeshii laga soo qaaday ma jirto. Baanuu sheegaynaa haddii beelaha Daaroodna waxaanuu sheegaynaa wax allaale iyo wax dunyaale wixii aad ku hadasheen iyo axdigii aad gasheen iyo aaminkii aad isla qaadateen iyo wacadkii aad meel dhigateen inaydin meel kaga warantaan aydan jirin, mas-uul darana ay tahay ayaanu idiin sheegaynaa. Waxa weeye waanu cambaaraynaynaa Puntland. Puntland waanu la dhisanay oo waxaanu ku leenahay madaxweyne ku-xigeen oo waxaanu ku leenahay mas-uuliyiin. Kuwa iyagu waxba ma qabtaan oo waxba ma gooyaan oo waxba ma odhan karaan.
Waxa weeye waanu cambaaraynaynaa, mas-uuliinay naga yihiinna ma jirto. Waxa weeye maamul aanu anagu leenahay ma jirto, midna ma lihin maamul. Waxaanu nahay shacab, shacab loo soo adeegsado dowlad qarana oo 30 jira baanu nahay oo tignika lagu garaaco. Waxa weeye caalamku wuxuu ka qabanaya waxgaradka Dhulbahantana wax allaale iyo wax dunyaale waxay kaga jawaabeen iyo waxay ka yidhaahdeen iyo waxay ka ma jirto. Marka anagu daaqsina cid umaanu diidin, maxay ahay toy, mana aqbalayno in la yidhahdo laba beelood oo walaalaabaa islaayay. Dhulbahantana ka aqbali mayno, waxa kale hadlayana ka aqbali mayno. Annaga Puntland baa na laysay oo nagu soo duushay, waa dowlad iyo reer yaroo qoysa, waana la ogyahay oo waxa inay ku caddahay. Waxaa caddaynaysa Gumbirka waa la degan yahay oo waa magaalo, waa gubeen. Waxaa caddaynaysa Qoriley waa magaalo oo waa gubeen oo waxba ulamay hadhin maatadii iyo caruurtii ragdii. Markhaatigiina waxaa ku furay mas-uuliyiinta Puntland ayaa inay yidhaahdeen goobahoodii kusoo noqda ciidamada ku furay oo markhaati madoon ay tahay.
Mawlid Cali, Star TV, Laascaanood.